Ninkan aad arkaysaan, daawadayaal, waxa uu ka tirsan yahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Kenya. Waa xildhibaanada ama xildhibaanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi Bari ee dalkan Kenya, ama gobolka Waqooyi Bari markaynu guud ahaan isku qaadnay ee dalkan Kenya, haatanna la kala qayqaybiyey ee laga dhigay county county, walow ay still yihiin Waqooyi Bari Kenya. Haddaba ninkan waxaa laga soo doortaa deegaanka Lafey. Deegaanka Lafey wuxuu hoos yimaadaa countiga ama ismaamul goboleedka Mandheera. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa Maxamed Cabdikhayr. Haddaba ninkan dhallinyarada, daawadayaal, marka koowaad bal horta intaanan u gelinin sifooyinka wanaagsan oo uu kaga duwan yahay dabcan dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ku matala shacabkooda iyo Waqooyi Bari Kenya, waxaan rabaa bal marka koowaad horta inaan la wadaago dhowr muuqaal dabcan oo ninkan dhallinyarada ah wanaagiisa soo koobaya ee soo dhawaada.
Ilaahay rabbiyow raxmaan oo ummadda meesha roobka da'da lagu guura inta loolahay masaakiinii waxay ku guuraan ma haystaan, dameerihiyaa ka dhinteen, xoolihiyaa ba'ay. Ilaahay oo meel ay wax kala imaadaan ma hayaan. Annaka madaxdoodii aan ahnay. Ilaahu dhaqaalo, rabbiyow raxmaan. Khayr qabo oo degdeg oo soo dhaqsada oo barwaaqo iyo baraka la imaada. Ilaahay rabbiyow raxmaan oo noo soo dejiyo nasii. Ilaahow awood aan hayna male, awood adigaa noo haysan. Ilaahay rabbiyow raxmaan oo madaxdeena.
Daawadayaal, intaynan faallada iyo falanqaynta iyo gorfaynta iyo dhegdhegitaanka ninkan dhallinyarada ah ee sida weyn loogu hadalhayo dhammaan Kenya iyo saxaafadeedana si weyn u qabsaday, waxaan doonayaa intaynaan u gudbin bal marka koowaad, hadday tahay markii kugu horreysay daawada, soo dhawow, subscribe garow YouTube channelkeena, sidoo kalena like garay, adigoo muuqaalkana sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawade, qaybta faalladaha ilaawan wixii aaraadaada iyo afkaartaada iyo ideadaada inaad qaybta commentiga nagula wadaagto. Soo dhawow, magacayga waa Sayid Beyti. Daawadayaal, ninkan dhallinyarada ah waxaa laga soo doortaa deegaanka Lafey. Waxaa deegaanka Lafey hoos tagtaa ismaamulka Mandheera ee dalkan Kenya. Magaciisu waa Maxamed Cabdikhayr, waana xildhibaanka degmada Lafey ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Kenya. Haddaba daawadayaal, ninkan dhallinyarada ah ayaa si weyn waxaa loogu hadalhayaa baraha bulshada kadib waxyaalo fara badan oo aan siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenyaanka aan lagu aqoonin inay sameeyaan. Ninkan, daawadayaal, haatan oo aynu ku jirno bil barakaysan oo Rabadaan ah, North Eastern waxaa ka jirta abaartii ugu ba'nayd abid ee deegaanka ka jirtay. Waxay roob la-aan deegaanku uu yahay muddo dhowr sannadooda, iyadoo aan xitaa bar roobihi ama biyo dhibic roobihi aanay tif ku dhihinin. Xaaladda Waqooyi Bari ee dalkan Kenya, intiinaan aqoonin, waa xaalad aada u adag marka loo fiiriyo deegaamada kale ee Soomaaliya. Kow, kulayl aan caadi ahayn oo sometimes gaara 50 iyo 60 and above. Sidoo kale abaar soo noqnoqota iyo weliba roob la-aanta ama waxa loo yaqaano rain, seasonal rainka oo aada ugu yar, iyo sidoo kale, daawadayaal, dhulka oo baaxad weyn oo aad u malaysidba inuu saxaro camal oo kale yahay, oo uu yahay dhul aada iyo aada u weyn oo lagu qiyaaso ilaa iyo 800 oo kilomitr. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada Soomaalida waxaa aada loogu eedeeyaa dalkan Kenya iyo siyaasi kastoo Kenyana in ay hantidooda iyo noloshooda 99% ay geliyaan caasimadda Jamhuuriyadda Kenya ee Nairobi, halkaas oo ay ilmahooda iyo caruurtooda waqti kula qaataan, islamar ahaantana ay ku raaxaystaan. Nairobi waa magaalo aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan marka loo fiiriyo Afrikada inteeda kale, waana xarun, waxayna xarun tahay Soomaalida guud ahaan meel kastoo ay joogaan ama meel kastoo ay adduunyada ka kala yimaadaan. Nairobi waxaa lagu yaqaanaa, daawada, inay tahay deegaan qabow, qurux badan, wanaagsan, jawigeeda noloshuna uu aada u qiimo badan yahay. Haddaba daawadayaal, wakhtigan Rabadaantana iska dhaaf dadka North Eastern jooge, xitaa Soomaali kale ayaa intay Soomaaliya ka yimaadaan, Etoobiya ka yimaadaan iyo dalalka markaa qurbaha ay ku nool yihiin, waxay nolol wanaagsan iyo cibaado usoo doontaan magaalada Nairobi oo iyadu ah xudun aan caadi ahayn, isla mar ahaantana Soomaalidu si weyn uga dhex muuqatay. Haddaba daawadayaal, ninkan dhallinyarada ah isagoo Nairobi degan, xildhibaana, xafiiskiisu intan joogo, shaqadii xildhibaannimada iyo mataqaanaa baarlamaanka ay caadi dowladda Kenya uga socoto, sidoo kale ee mataqaanaa wax walba haysta, ninkan dhallinyarada, daawadayaal, wuxuu noqday xildhibaanka keliya ee haatan ku laabtay deegaankiisa, isaga oo weliba lugeynaya, daawadayaal, Deegaamadii laga soo doortay oo meel walba istaagaya, habeen u dhaxaya, jiifsanaya kulaylkaas, qoraxdaas, abaartaas daran ee deegaanka ka jirta. Daawadayaal, wuxuu noqday the only member of parliament of Kenya buu noqday oo deegaankiisa ku laabta oo dadkiisi la dareena. Daawadayaal, bal waxaan rabaa inaan inila wadaago bal dadka iyo qaabka ay u soo dhaweeyeen iyo hadaladooda.
Waa mahadsantihiin MP noo imaaday, khayr Allah sii, waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay weligaanba maab arkin MP na dabaguura oo meel baadiye noogu dabaguura, waa noo maba arkin. Horta waa mahadsan tahay macalkaan saaliisi, waa mahadsan.
Maxamed Cabdikhayrow, 100% waa mahadsan tahay. Adduunyada waxaa la yidhi bahasha.
Ilaahay aan ku mahadinaynaa, khayr Allah in sii sharafaas mudan tihiin Muxushmuwa Maxamed Cabdikhayr 100%.
Daawadayaal, haddii aan dhaho maanta muuqaalo baan inii hayaa, muuqaalada aan hayaa ee ninkan dhallinyarada ku saabsan waxa maanta aan halkan kusoo koobi karno maaha. Yacni hours buu qaadanaya, 3 saacadood, 4 saacadood ana baaf uu qaadanaya. Saas daraaddeed, daawadayaal, muuqaaladan aad arkaysaan iyo sawiradan gadaasheeda ka muuqda waxay tilmaamayaan xaaladda adag ee deegaanka ka jira iyo ninka dhallinyarada ah sida uu ugu koorgelayo xaaladda abaareed ta baahiyeed ee deegaankeena ka jirta. Daawadayaal, Soomaalida ama Etoobiya ha joogto ama Kenya ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama Jabuuti ha joogto, ma jiro nin dhalinyaro xildhibaana oo weliba haykalka xildhibaannimo maanta Soomaalinimo ka wata oo haddana miyigaas, waa miyi, waa baadiya dhulkan arkaysaan, daawadayaal, waxa intaa usii dheer abaarta daran ee ka jirta iyo oonka iyo biyo la-aanta. Daawadayaal, isagoo xildhibaana oo gaarigiisa V8-ka iyo mataqaana Lexuskiisa magaalada Nairobi ku dhex mari kara, daawadayaal, oo raaxaysan kara, daawadayaal, Ilaah baan idinku dhaariyay, wuxuu ka doortay inuu kulaylka iyo honafka iyo cadaabtaas uu dadkiisa la qaybsado. Dabcan Ramadaantaasoo dhanna, daawadayaal, uu arrintaas la qaybsado dadkiisa, daawadayaal, isaga oo u gargaaraya. Hadday raashin u baahdaan, raashin uu qaybinaya, biyuu qaybinaya. Dhididka, daawadayaal, ka yimaada maskaxdiisa ama ka yimaada madaxiisa, daawadayaal, cirbihiisa ayay gaarayaan oo dareerayaan. Daawadayaal, saa la socotaan, waa deegaan haasha, daawadayaal. Ninkii yaqaana Northeastern Kenya, waa qofkii yaqaana ama historyga yaqaana ama mar uun tegay xitaa, wuu dareemi karaa xaaladda adag ee deegaamadaasi, daawadayaal, ay wajahaan, xitaa waqtiyada ay roob la-aantu ka jirto. Iska dhaaf xitaa roobka hadduu jiro, kulaylka, daawadayaal, deegaamada ka jira waa kulayl aan adduunyada inteeda kale ka jirin. Marka loo fiiriyo haddana abaar ragaadisay deegaanka oo soo laalaabatay, haddana waxa ay xaaladda kasii dhigaysaa mid cakiran oo ku noolaanshaha deegaankaasi uu noqonayo midaan caadi ahayn. Bal ka waran ninka xildhibaanka lasoo doortay, daawadayaal, isagoo gudanaya mas-uuliyadiisii qaran ee Ilaahay u doortay, dadkiisuna shacabkiisuna ay u doorteen, inuu maanta deegaankiisa intuu ku laabto, daawadayaal, dadkiisa uu la qaybsanayo dhib iyo dheef waxay markaa qabaan. Daawadayaal, waa arrin Kenyaanku aada u hadalhayaan, iyaga oo ku tilmaamaya: war dadkii kale aaway, maxay noqdeen? War xildhibaanadii kale Soomaalida laga soo doortay aaway, maxay Nairobi ka dhex fadhiyaan? War ummadooda miyay aadaan? Ma jiro xildhibaan kale, daawadayaal, oo haatan ku sugan Waqooyi Bari. Mana jiro qof siyaasi ah oo Waqooyi Baran ku sugan, Waqooyi Bari dalka Kenya. Daawadayaal, waxyaalaha kasoo galan idin sheegaya: waxaa kasoo gala MP ama xildhibaano, waxaa kasoo gala senataro, waxaa kasoo gala women rep wax loo yaqaano ama wakiilka dumarka ee haweenka markaynu ka hadlayno, waxaa kasoo gala governor oo waxa waaye ninka countyga u sarreeya, waxaa kasoo gala deputy governor oo ninka ku xiga, waxaa kasoo gala county waziris oo yacni ah wasiirada countyga ama ismaamulka wasiirada uu leeyahay, waxaa kasoo gala county MCAs ama yacni golaha wakiil hoosaadyada ama baarlamaanka hoose ee ismaamulkaas. Dhammaantood, daawadayaal, hal iyo laba maahane intooda kale waxay joogaan magaalada Nairobi. Laakiin ninkan dhalinyarada ee laga soo doorto deegaanka Lafey oo ah degmo facweyn, isla mar ahaantana ka tirsan maamulka ismaamulka Mandera County oo xuduud la Soomaaliya, waxa uu tusay adduunkii in hogaanku aanu ahayn keliya in la cambuulaysto Nairobi qabowgeeda iyo aysiigeeda lagu cambuulaysto, laakiin noloshu ay tahay in dadkii ku soo doortay dhib iyo dheefa aad la wadaagtay. Hadday barwaaqo noqotona aad caanaha la cabtid, hadday abaar iyo dhibaato iyo honof iyo kulayl iyo bacaad ay yimaadana in bacaadkaas iyo rafaadka iyo honofka iyo kulaylka lagu tago, isla mar ahaantaana lagula noolaado xaaladda ay markaa wajahayaan. Daawada, ninkan dhalinyarada ah waxau baraha bulshada ka noqday caan kadib markii muuqaalkii hore aan iniin soo dhigay, daawadayaal, muuqaalkii hore aan iniin soo dhigay markuu adduunyada qabsaday, isagoo ku ooynaya Ilaahiis, gacmaha u hoorsanaya, isla mar ahaantaana ooynaya oo dadkiisa ka hor ooynaya oo le xitaa salaada roobdoonta anaa ina tujinaya, oo Ilaahay dhahaya: "Ilaahayow, dadkan adaa ii doortay, Ilaahayow, dadkan aniga isumaan doorina, adaa ii doortay oo ii kasa yacni xilkan, Ilaahu ha igu hor ceebaynino. Ilaahayow, haddaan anigu aan ahay hoggaankooda, Ilaahayow raxmad nasii. Ilaahay subxaanahu watacaala se wuu ajiibay ducadaas. Daawadayaal, waxayna noqotay arrin mucjiso ah oo Kenyaanka xitaa ay aad ula yaabeen, islaantan baraha bulshada si weyn la isula wadaagay, iyadoo markuu hadalka afka saa uga jaray roobkii uu imaaday, taasoo min raxmatillaah oo ah naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka helnay. Daawadayaal, taasi maxay tusaale ka noqonaysaa? In madaxda uu habaarkooda kaco, ducadooduna ay kacdo. Laakiin hadduu madaxaasi ama madaxdaas ama leaderskaasi ay yihiin kuwa saxan oo ku toosan ama ku jira ama yacni ku taagan dariiqii saxdaha ee lagu yaqaanay. Haddaba daawadayaal, ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Maxamed Cabdikhayr ama Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr ama Honorable Maxamed Cabdikhayr, kana tirsan baarlamaanka Kenya ee dabcan lagana soo doortay deegaanka Lafey ee hoos tagta dabcan ismaamulka Mandera County, waxa uu noqday sumad ka sheegan iyo calaamad ka sheegan dhammaan hogaanka dabcan siyaasiyiinta ama hogaanka Soomaaliyeed ee dalkan Kenya. Daawadayaal, borogaraamkan ninkaas dhalinyarada baan kusoo qaadanay. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan ku mahadsan, balse hadday tahay haddaad horey nolosheed ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubi inaad subscribe garayso YouTube channelkeena. Sidoo kale muuqaalkan sii share garayso uu meel fog u gaaro, adoo like garaynaya qaybta commentigana ama qaybta faaladaha. Ilaawina waxyaalaadaada arrinta ku saabsan ugula waraagtaan oo Sayid Beyti ah ayaa arrinta inala socodsiinaya. Tan inta mawduucan mawduuciisa dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa maadiina Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.